Kulanti habboon daawadayaashaaynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankeena hooye ee Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aalaba idinkugu soo gudbiyo waa arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Daawada, warbixino kulul ayaan idiin hayaa. Waxaanse ku bilaabi doonaa dowladda federaalka oo ceerisay ergeygii Midowga Afrika Francisco Madeira. Dowladda federaalkihi ee Soomaaliya ayaa dalka ka eriday u qeybsanihii Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, oo la sheegay in laga raacdeeyey Muqdisho kadib markii ay iskhilaafeen isaga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida lagu daabacay bogga Garowe Online, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa shaqadii ka eriyey Ambasador Francisco Madeira oo ahaa ergeygii gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, isaga oo sidoo kale madax ka ahaa iskudubaridka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana la sheegay in eriyida danjire Faransiiska oo ay timid ka gadaal markii la isku khilaafay howlgalka cusub ee ciidanka AMISOM iyo waqtiga uu dhacayo mandateka ciidanka AMISOM. Waxaa kale oo la sheegay in eriyada danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya ay timid kadib markii uu saameyn ku yeeshay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo, si toosan oo ula saftay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sanadkii hore ay ahayd markii uu soo ifbaxay warka sheegayo in Ambasador Madeira uu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu kala shaqeynayo arrimo badan oo la xiriira sidii aanay Midowga Afrika marnaba dhexdhexaad uga noqon lahayn arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo khilaafka madaxda dowladda. Golaha Midowga Afrika ayaa u muuqdaa sanadihii ugu dambeeyey mid u janjeeray dhanka madaxweyne Farmaajo, iyada oo dhowr bayaan oo golaha kasoo baxay lagu caddeeyey in golahu uu ka warsugayo madaxda dowladda oo aanu doonayn inuu farageliyo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, xilli daneeyaasha kale ee caalamiga ah ay si cad u sheegayeen cidda Soomaaliya u diidan inay doorashooyin xor ihi ay ka dhacaan dibindaabyada ka wada. In xilligan laga eriyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ergeygii Midowga Afrika ee Soomaaliya, danjire Francisco Madeira, ayaa kusoo aadaya waqti xasaasi ah oo kala guur ah oo Soomaaliya u jihaysatay doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhammaystirkooda loo joogo. Waxaa kale oo dhowaanahan jiray khilaaf baaxad weyn oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha Midowga Afrika, kaas oo salka ku haya qaabka ugu habboon ee dalka looga daadgureynayo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM iyo wakhtiga uu mandatekooda ku egyahay. Midowga Afrika waxay doonayeen in la ballaariyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM oo la gaarsiiyey ilaa iyo dhammaadka sanadka 2026, halka dowladda ay dooneysay in howlgalka lasoo gebagabeeyo horaanta sanadkan aynu ku guda jirna ee 2022, taasi oo la isku khilaafay. Waxaase ugu dambeyntii la saaray guddi gaar ah oo ay ku jiraan wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, islamarkaana loo diray kasoo talabixinta xilliga ugu habboon ee ciidanka AMISOM laga daadgureyn karo Soomaaliya. Balse in iyada oo howshaasi ay socoto dalka laga eriyo, sida xogtan cusub ay sheegayso, ergeygii Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ayaa waxay dhabarjab weyn ku noqonaysaa qorshihii Midowga Afrika ee Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble ayaa xitaa saameeyey safiirada ay dalalka caalamka usoo dirsadeen Soomaaliya iyo siyaasadda arrimaha dibadda, waxaana labadan mas-uul uu khilaafkooda lugta la galay meelo badan, iyada oo iminka ay ku loolamayaan dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan ururada caalamiga ah iyo dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya oo uu dhan walba doonayo in uu isaga la safto, walow Rooble uu taageero baaxad le ka helay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho intooda badan, inkastoo taageeridaasi aanay intooda badan waxba u tarin. Madaxweynahana horey uu meel isaga saaray qaar ka mid a beesha caalamka oo iyada dooneysay inay gacanta ku dhigto howlaha Soomaaliya, balse Farmaajo uu ka hortagay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Weli dowladda federaalka kama aanay hadlin eriyidda u qeybsanihii Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo sababta xilligan kusoo beegtay eriyidiisa, marka laga soo tago khilaafaadka gudaha ka jiray iyo xogaha soo ifbaxaya ee la xiriira in uu ku baxay danjire Francisco Madeira ismaandhaafka Farmaajo iyo Rooble. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankeena hooye ee Soomaaliya ayaa daawadayaal la socotaan. Markana dhankaasi ee Somaliland ayaan fiirinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa xafiis ka furanaysa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyada oo dooneysa in ay meesha ka saarto galaangalka Shiinaha ee Geeska Afrika, xilli wararka soo baxay ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu casuumay Maraykanka oo uu booqanayo ugu dambeyn bisha saddexaad ee sanadkan, oo uu tegayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wadanka Maraykanka, oo la rajeynayo inuu kula kulmo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka iyo jaaliyadda deegaan ahaan Somaliland kasoo jeeda ee ku sugan cariga Maraykanka. Hase ahaatee, sida lagu daabacay wargeyska The African Report ee fadhigiisu yahay magaalada Paris, waxa ay dowladda Maraykanka daneyneysaa in ay xafiis qunsuuliyadeed ka furato magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland si ay u fududeyso xiriirka ay la leedahay Somaliland. Walow aanu Maraykanka Somaliland u aqoonsaneyn waddan ka go-an Soomaaliya oo si gaar ah u taagan, haddana waxa uu doonayaa inuu galaangalkiisa gudaha Soomaaliya hoos u daadejiyo oo uu xitaa cilaaqaad xooggan la yeesho dhinacyada aan ku qanacsanayn midnimada Soomaaliya ee laga yaabo inay mustaqbalka dhow gooni uga go-aan oo ay dal gaar ah noqdaan. Waxaana ugu horeysa Somaliland oo ku dhawaaqday 30 sano ka hor inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale. Bashiir Cumar Good oo ah wakiilka Somaliland ugu magacaaban dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay daneyneyso dowladda Maraykanka furashada xafiis diblomaasiyadeed oo ay ka hirgeliso magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ujeedka xafiiskan ayuu ku sheegay fududeynta wadashaqeynta Maraykanka iyo Somaliland. Waxaa kale oo uu ka hadlay safarka qorsheysan ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegayo magaalada Washington ee dalka Maraykanka, isaga oo halkaasi booqanayo ugu dambeyn bisha Maarso ee sanadkan. Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loo hadalhayaa tegitaankiisa Maraykanka, waxaana tani ay muujisay sida ay Somaliland galaangal iyo isbeddel xoogan ugu sameysay siyaasadeeda arrimaha dibadda oo ay xoogga u saareyso inay noqoto waddan la aqoonsan yahay oo ka mid ah dalalka caalamka. Horey ayay Somaliland xiriiro kala duwan ula yeelatay wadamo dhowr ah sida Turkiga, iyada oo iskaashi buuxa sidoo kale la sameysatay waddanka Taiwan oo loo arkayo in uu weli ka tirsan yahay Shiinaha, islamarkaana aan helin aqoonsi buuxa. Balse xiriirka ay Somaliland la sameysatay Taiwan ay wax badan ka faa-iiday, waxaana ay dowladda Taiwan iminka gudaha Somaliland ka wadaa mashaariic hor leh. Sidoo kale, qaar ka mid a dalalka Carbeed ee Imaaraadka ugu horeeyo ayaa Somaliland u ballan qaaday inay kala shaqeynayaan sidii caalamka ay uga gadi lahayd hamigeeda ku aadan inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya. Maraykanka oo ka mid ah quwadaha dunida ayaa iminka daneynaya inuu cilaaqaad la yeesho Somaliland, balse waxaa loo arkayaa tani in aanay ku imaan rabitaanka iyo jacayl gaar ah oo uu Maraykanka u qabo Somaliland, hase ahaatee lagu micneeyey arrin diblomaasiyadeed oo uu Maraykanku uga gol leeyahay ka hortegidda saameynta mustaqbalka dhow ee Shiinaha uu ku yeelan karo dalalka Geeska Afrika. Shiinaha oo diidan in ay Taiwan iyo Somaliland xiriir yeeshaan ayaa xukuumadda Hargeysa ka dhaadhicinaya in uu xiriirka Taiwan ku beddesho cilaaqaad baaxad leh oo uu la yeesho Shiinaha. Hase ahaatee, inta aanay taasi dhicin ayay dowladda Maraykanka dooneysaa inay xafiis diblomaasiyadeed ka furato magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, si meesha looga saaro dhammaan dadaalada ay dowladda Shiinuhu ku dooneyso inay xiriir kula yeelato Somaliland. Loolanka labada wadan ee Shiinaha iyo Maraykanka ee qaaradda Afrika oo ahaa mid sanado badan soo jiray ayaa iminka u muuqdaa mid kusoo ururayo Geeska Afrika, waxaana haddii ay dowladda Maraykanka xafiis ka furato magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ay tahay sii kordhin doontaa rajada iyo hamiga Somaliland ee ah in ay heli doonto xiriir baaxad leh oo ay la yeeshaan dowladda Maraykanka. Safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Maraykanka ayaa isna loo arkayaa fursad weyn oo ay Somaliland ku tusi karto caalamka rabitaankeeda ah inay tahay dal gooni uga taagan Soomaaliya inteeda kale oo aqoonsi doonaya. Balse lama oga in ay Somaliland ictiraaf ka heli karto Maraykanka iyo in kale, arrinkaasi oo ku imaan karta in loo maro dowladda federaalka ihi ee Soomaaliya oo iyaduna ku adkeysanaysa in ay dib u midoobaan Muqdisho iyo Hargeysa oo meesha laga saaro gooni isutaagga Somaliland. Wadahadallo dhowr ah oo ay Labada dhinac yeesheen ayaa miro dhalin, waxaana ay ku kala adkeysanayaan Muqdisho iyo Hargeysa ahdaaftooda ku kala aadan gooni iskutaagga iyo midnimada, oo ah laba hadaf oo aan isku dhoweyn oo ay labada dhinac ku dhegan yihiin, dhan walbana uu doonayo inuu dhaqan geliyo hadafkiisa. Intaasi ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amaan Allah.